Wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila yowm iddiin. Walaalayaal, dadkiinii joogay kelimadii aan ka jeedinay gabadhu ninkeeda siday ula tacaamulayso, waxaad xusuusataan inaan soo qaadnay qisadii Umu Sulaym, gabdhuhuna aan niri inay ku daydaan, inay mudan tahay qaabka ay ninkooda ula dhaqmayaan, inay doortaan waqtiga iyo zamanka ay la hadlayaan iyo meeshay kula hadlayaan iyo qaabkay ula hadlayaan, si noloshu isfaham iyo wanaag ay u noqoto. Waxaan jeclahay maanta inaan dhinaca kalena aan ka keeno sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo siiradiisa iyo asxaabtiisa, ninkuna sida la rabo gabadhiisa inuu ula macaamilo, taasoo miisaanka isu insha Allahu tacaala isu dheelitiraysa, ragguna ay ogaadaan in iyagana looga baahan yahay. Waxaa jirta qiso dhex martay nin saxaabiya oo saxaabada waaweyn ka mid ahaa, ugu qanisan xataa Quraysh sida la yiraahdo, Cuthmaan ibn Madcuun baa la dhihi jiray radia Allahu canhu, muhaajiriinta ahaa. Maalin ayaa xaaskiisu waxay timi guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida qisadu ay sheegayso. Waxay la kulantay Umulmu'miniina Caaisha radia Allahu canha. Caaisha waxay aragtay gabadhu inaanay sidii qof ninkeedii joogo u ekayn, qof basaasaysan oo aan cilaan lahayn oo aan fuun lahayn oo mashashuursanayn oo diyaarsanayn oo ya dee qof iska basaasaysan oo iska si isaga yani dayacan. Oo gabdhaha Carabtu waxay yaqaaneen yani haweeneyda haddii ninkeedu joogo inay tahay qof si fiican isugu maaragtay jaan go-an, oo cilaankeeda iyo quruxdeeda iyo dharkeeda iyo alaabteeda waxay u dhamaystiran yihiin. Gabdhaha Soomaaliduna waa sidaas wey. Marka waxay tiri, naa maxaa dhacay oo sidan aad la tahay, yaa ninkaagi joogin? Markaasay tiri, ninkanu nin dumar dan ka leh ma aha, maba soo jeedo oo maba la arkaba, ahey nin cibaado badan, maalintiina wuu sooman yahay, habeenkiina waa tukadaa, maasha Allah, khayr buu ninkan ku mashquulsan yahay. Marka qisadii bay u sheegtay Caaisha radia Allahu canha nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkay u sheegtay alayhi salatu wasalaam. Nebiguna calayhi salatu wasalaam Cuthmaan buu la hadlay oo qabtay, wuxuu yidhi, xaaladdan iga soo kaa gaartay inaad maalintii oo dhanna soonto, soon xiriiriso, habeenkii oo dhanna soo jeedo oo salaad soo jeedee, salaatuleyli, see xaalkaagu yahay? Ujeeda, see xaalkaagu? Markaasuu yidhi, waa sidaas rasuulkii Alla, oo waxaan doonayaa haddee inaan cibaadaysto. Nabigu alayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi, maya, arrinku saas maaha, anigu waan soomaa, waan tukadaa, ehelkaygana waan la dhaqmaa, qofkii sunnadayda ka tagaa qof aniga iga mida maaha. Waxa weeye maalinna soon, maalinna dhaaf. Sidaas oo kaleeto ayaa Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu uu isaguna Abudardaa ku yiri. Marka waxaa dhacday Cusmaan marka wacdigii nebiga calayhi salatu salaam ayuu qaatay, waa isbedelay xaaladdiisi. Maalintii dambe ayay gabadhii waxay u timi Caaisha radia Allahu canha, laakiinse sawirkeedu yahay si ka bedelan sidii hore wey, si ka bedelan, waa qof maasha Allah faraxsan oo maxaa cilaanan oo dhalaalaysa oo xaaladeedu fiicanta. Markaasay tiri, waa sidaas. Markaasay tiri, anigana haddii waxay dumarku haystaan baan haystaa. Marka halkan waxaan ka qaadanay walaalayaal, ninku gabadhiisa, xaaskiisa, inuu waqti siiyo, inuu baahideeda dumar, waxay u baahan tahay ninkeeda, waxay u baahan tahay kelimadihii jacaylka caashiqa, waxay u baahan tahay hadalka macaan, waxay u baahan tahay gogoshi, waxay u baahan tahay inaad dhowrsanaanteedii ilaaliso ya oo baahideedii aad ha qabtirto. Marka inuu arrimahaas la joogeeda, la sheekaysigeeda, danaheeda ugudideeda, la ciyaarideeda, inuu waqtigiisa qaybta ay ku leedahay uu ka siiyo ayaa loo baahan yahay. Ma garatay? Taasuna waa hadyigii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Nabigeena calayhi salatu wasalaam waxay siiradu sheegtaa inuu xaasaskiisa habeenkii la caweyn jiray. Qisadii waxaa qosolka lahayd gabadhii Cumar ibn Khataab radia allahu canhu u timi iyadoo ninkeeda ka ashtakoonaysa. Maxaad uga ashtakoonaysaa? Markaasay tiri, ma rabo ninkan, ma doonayo, ha layga furo. Sababtu maxay tahay? Waxba ma sheegin, laakiin Cumar radia allahu canhu nin wuxuu ahaa il dheer, firaasad dheer oo dakaa dheer. Wuxuu fiiriyey ninkii, mase ninka timuhu waa Xoosh, waa qallafsan, qubays ma leh, caday ma leh, dharkiisu waa wasakhaysan, isagu waa si kale, mandarkii wayba iska dhaaf wixii kaloo ka dambeeya, muuqaalkii baanuba ku fiicnay. Markaasuu wuxuu yidhi, waayo halka ii fariiso. Gabadhii ninkii buu qaaday, wuxuu yidhi, kaxay usoo timaha kasoo jara oo usoo qubeeye, saabuun kusoo dhaqa oo dhar kale usoo labisa oo ii keena oo soo carfiye. Ninkii baa lasoo bedelay, saloon baa la geliyay, saloon ya waa lasoo bedelay, isagoo dharkii wax timihii baa laga jaray, waa loo qubeeyey, waa lasoo cadriyey, lasoo hagaajiyey, waa la keenay. Gabadhii agteeda buu soo fariiso. Gabadhii nin kale u malaysay ninka, way yaabtay, war iga durug, waxay tiri, ceeb miyaadan meesha la fadhiyo ujeed. Markaasuu qoslay Cumar radia allahu canhu inuu ninkaagii sidee noqday, maasha Allah ninkan bes. Wuxuu yidhi, haddaba raaca hadda. Marka gabadhii juuq ma dhihin, furiin kalena ma dalbane, way dhaqaaqday, wuu ku fahmay. Qisadii kalena waan ognahay oo gabadhii dee iyadana soo ashtakoon jirtay, ya amiir almu'miniin, ninkaygu waa sooma, waa salaada, habeen oo dhan salaad buu u taagan yahay, maxaan kuu sheegayay, maalintiina waa sooman yahay. Markaasuu, Allah kuu barakayo, waa nin fiican. Nin la fadhiyey marka oo Kacab la yidhaahdo ayaa wuxuu, yaa rasuul, yaa amiir almu'miniin, gabadhu ninka way ka ashtakoonaysaaye uma mahadinayso, way ka ashtakoonaysaa. Taas waxa weeye marka xagga muuqaalka iyo xagga maqalka. Xagga hadalka waxaa la rabaa hadal wanaagsan oo macaan. Maxaa dhacay? Gabdhuhu waa muraayad, waa quraarad. Nebigu calayhi salaam wuxuu yihi, rifqan bilqawaariir ya Anjasha. Marka Ilaahayna subxaanahu watacaala isagoo dadkoo dhan ba faray in hadal wanaagsan dadka mu'miniinta ay ku hadlaan, waquluu linnaasi xusnan, ayuu haddana dumarka wuxuu yihi, wacaashiruuhunna bilmacruufi. Ha, macruuf iyo hadal wanaagsan. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Weligeed nabigeena calayhi salaatu wassalaam hadal yacni qalloocan lagama soo qaadin dumarkiisa. Walidaalika ayuu nebiga calayhi salatu wasalaam xaasaskiisu ay jeclaayeen nebiga calayhi salatu wasalaam akhlaaqdiisa wanaagsan iyo hadalkiisa macaan iyo la fariisadkiisa iyo ciyaarsiintiisa iyo qaabka uu maraacay. Marka waxaa looga baahan yahay dhalinyarada khaasatan iyo odayaashaba, haddaad doonaysaan qalbigeeda xaaskaaga inaad hanato oo aad yeelato, waxaa la rabaa inaad si wanaagsan oo macruuf ah oo hadal macaan oo dibicsan aada ula dhaqanto. Taa macnaheedu maaha inaad xuduuddii Ilaahay iyo sharcigii iyo laga tallaabayo, maya. Markay sharciga iyo xuduudda Ilaahay soo gaarto, waxaa la rabaa inaad adkaato, ku adkaato. Laakiin macnaheedu maaha in aad wax disho oo wax layso oo wax baabi'iso oo wax xumayso oo hadal xun ku hadasho wax maarata, maya, marnaba. Xaqa unbaad fulinaysaa markaasna, inta kalena ay toosan tahayna waxaa la rabaa dulqaad iyo dabacsanaan iyo tartiib iyo hadal macaan iyo jawiga oo hadba aad bedesho oo ka rogo ka nasaar aada uga dhigto, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.